بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 12aad ee ka mid ah min kitaab الnikaax min alminhaaj. Waxaa inoo dambeeyey fasalkii ku saabsanaa haweenkii hadduu ninkii qabay islaamo ayagoo ka badan afar. Marka masaladii koowaad baan xali soo maray: aslama idaa aslama wa taxtahu akharu min arbacin wa aslamna macahu, ay la islaamaan, aw fi lcidda, ama ciddada gudaheeda ay kula islaamaan, aw kuna kitaabiyaatin, ama ay kitaabiyaad yihiin, lazimahu, ninkii waxaa ku waajib islaamay, ikhtiyaaru arbacin, afar inuu doorto, haweenkii badnayd inuu afar ka doonto. Wayandaficu, waxaa ku burahaya, bilikhtiyaar, biikhtiyaari arbacin, man zaada, dumarka afarta ka badan yaa meherkoodii ku burahayaa iyo alaaq waa furmahayaa wey. Wain aslama, hadduu islaamo, macahu, maca arajuli, qabla dukhuulin, galma horteed, aw fi lciddati, ciddada gudaheedii, arbacun faqad, afarun baa islaamtay, tacayanna, ayagaasaa xaasas u laasimahayoo noqonaya. Ta koobaad haddee waxaa weeye, mar hadday haweenku badnaayeen qabla dukhuulna islaamnimadu ay dhacday, kuwaas wixii afar ka badan waxay ku furmeen bitakhalluf, lianna islaamnimo hadday timaado qabla dukhuul tanajazat alfurqa, waa idinkii soo maray, xataa fi ridda waa inaga soo maray. Marka iyagu takhallufka ay hadheen ee maciyada ay laga waayey ee zawjkii iyo afarta wada islaamta ay lugtaba ka yar reebeen, saacadaba Allah ka dhigo, daqiiqadaba Allah ka dhigay, ayagu jaantay furteen, waa baxeen wey. Marka markii aysan zawjka raacin laakiin filcidda ay ku islaameen afar ka midana, intii ciddada gudaheeda ku islaami weyday ayaguna takhallufkaas filcidda iyaguna ku tageen. Maslo marka masale iska dhib yar weeye, tacayanna, ayagaasaa laazim, ikhtiyaar meesha ma yaalun baa loo jeeda. Walow aslama, tii aynu xalay ku istaaganay, walow aslama, hadduu ninku islaamo, wa taxtahu ummun wa bintuha, isagoo gabadh iyo hooyadeed wada qaba, kitaabiyataani, wa taxtahu ummun wa bintuha kitaabiyatan, cafwan, isagoo wada qaba gabadh iyo hooyadeed kitaabi ah, asagii baa islaamay, gabadh iyo hooyadeed buu qabay kitaabiyataan, aw aslamata, way islaameen, ayagii baa islaamay, fain dakhala bihima, hadduu u galmooday gabadhii hooyadeedba, xarumata abadan, weligiiba xaaraan bay ka noqonaya. Low aslama wa taxtahu ummu wa bintuha kitaabiyatan, aw aslamata, ama ayagu waa islaameen, waad fiirinoo, fain dakhala bihima, hadduu hooyada iyo gabadhaba u galmooday, xarumata abadan, labaduba xaaraan bay ka noqonaya. Maxaa yeelay hooyadu waxay ku xaaraam noqonaysay bilcaqdi cala albint. Haddaad gabadhaba guursatood meher ku xidho, hooyadeed xaaraan bay ka ahayd, hooyadeed xaaraan bay ka ahayd. Gabadhuna waxay ku xaaraam noqonaysay in hooyadeed intaad guursata aad u galmooto. Ra'yiga jumhuurtu sidaasuu ahaa. Wadaadihii yaraana waxay un lahaayeen labaduba waxay un ku xaaraam noqon hayaan galmada ee caqdigu macna ma laha. Marka aan ku soconno ra'yuljumhuur, haddaad gabadha meheriso hooyadeed waa kaa xaaraan abadan. Haddii aad hooyada ku horraysood meherisana ood u galmootana, gabadhibaa kaa xaaraana. Hadda haddii dukhuul baa dhacay, soo ma arag? Fain dakhala bihima, bihimaa baa ii dhigan aniga, bihimaa baa saxa, bihada iska saxa, bihimaa baa la rabaa. Xarumata ayaa meesha yaalla, soo ma aragti? Xarumata way kaa xaram noqon abadan, weligoodba. Marka midna caqdigaaba ku filaa, midna dukhuul baa ku filaa. Dukhuulba hadduu dhacay waa maxay? Labaduba xaaraan bay noqdeen. Qowluhu tacala baa daliil: warabaa'ibukum allatii fii xujuurikum min nisaa'ikum allatii dakhaltum bihin iyo ummahaatu nisaa'ikum. Alimaam Ibnu Mundirna, Maxamed Ibraahim, kitaabkiisa fi lijmac walawsat, mujalladka sagaalaad, 309, ijmac buu soo guuriyey. Hadduu ninku islaamo asagoo gabadh iyo hooyadeed qaba kitaabi ah, ama ay islaamaanba, ay la islaamaan, dukhuul la dhaco, inay labaduba xaaraam ka noqon hayaan ilaa qiyaami saaca, ijmac buu soo guuriyey. Waana sida. Aw laa biwaaxidatin, midna oma galmonin, aw laa dakhala biwaaxidatin wey, aw lam yadkhul aya waaxidatin minhuma, gabadhii iyo hooyadii midna oma galmoonin buu u jeeda sheekhu. Tacayanat ilbintu, gabadhii baa xaasnimo u laasimaysa, hooyana waa fakanaysaa wey. Limaada? Midna oma galmoonin, hooyana oma galmoonin, Gabadhan ooma galmoonin, wuuna wada qabay, way ku mehersanaayeen qabla alislaam, wuu islaamay, ayagana way la islaameen, laakiin lama hayo dukhuul. Maxaa la hayaa? Caqdi. Mar haddii caqdi un la hayo, alcaqdu cala albinti muxuu xarimi jiray? Hooyada. Gabadha haddii la meheriyo hooyada xaaraan bay ahayd, ayadaas unbaa noqonaysa xaas wey, hooyadeedna xarumad abadan, sidaas wey. Tacayanat ilbintu saasay ku timid. Aan ka socon. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku sugan, yatakhayaru wuu dooran buu ihi. Qowlba wuxuu leey wuu dooranayaa min ayihi maa sha idaa lam yadkhul bihima. Qowl wuxuu leeyahay hooyada iyo gabadha ha kala doorto, mar haddaan dukhuul jirin oon galma aysan jirin, jamciguna ha loo diido, inuu isu keeno ha loo diido, marka tuu doona ha doorto. Saasuu marka qiilku asagu leeyahay, waana binaan calaa fasaadi nikaaxihim. Qiilku wuxuu saa u yidhi, haddaad ku tidhaahdo soo hooyadu xaaraam kuma noqon jirin gabadha meherkeeda, haddii inanta la meheriyo hooyadeed soo xaaraam ma noqon jirin, wuxuu ku leeyahay caqdigoodu caqdi faasida, cuquud lkufaar wa ankaxtum waa faasida. Mar hadday faasido tahay waxay ka dhigan tahay asagoo midna mehersanin, midna aan mehersanin, marka uun ha kala doorto hooyada ama gabadha. Waad fahanteen takhyiirku meeshu ka socdo. Wa fii qowlin waxaa ku sugan, cafwan, yatakhayaru wuu dooran min ayihimaa sha, waa goorma? Waa idaa lam yadkhul bihimaa wey, midoonno u galmoonin baa laga hadlaaya. Maxaa yeelay nikaaxu lkufaar waa faasid buu leeyahay, alcaqdu cala albinti yuxarimu ummana ma soconayso, caqdooda waa faasid, kaannahu lam yacqid calayhima, midba inuusan guursanin baad ka soo qaadi, marka tuu doona ha doortay noqonaysa. Qowl wey waxaan haddayna weli qawigii ma aha, qawigi waad soo martay Sheekh Maxamed, dib ha u noqonin. Cala saxiixi baa lagu soo yidhi, ma khilaaf la'aan baa lagaaga soo dhigay. Waxaa lagu soo yidhi wanikaaxu lkufaari saxiixun cala saxiix, sidaasoo ahaa. Ayib, aw dakhala bilbinti, ama gabadhu u galmooday, hooye ma agmarin, tacayanat ilbintu ayaduna marka ayada ah. Idan waa maxay? Inuu u wada galmooday, inuu midnaba u galmoonin, iyo inuu gabadha u galmooday. Aw bilbinti buu ku yidhi, aw dakhala bilbinti baa loo jeedaa duuna alummi. Tacayanat albintu, maxaa yeelay hooyadu waxayba xaaraan ku noqon jirtay alcaqdu cala albint. Ka warran marka caqdi maca dukhuul, idan gabadha unbaa xaas ah, hooyadeed waa fakatay. Xataa haddaan dhahno qolihii shardinaya alcaqdu cala albinti laa yuxarimu alum, waxaan leenahay waxaaba dhacayba galmaa timid, dukhuul baa timid, jumlatan wa tafsiilan waa ku daysa wey. Aw dakhala bilummi, ama hooyadiiba u galmooday, xarumata abadan, labaduba waa ku daayeen, hooyadiiba u galmooday. Ayib, ilaa way wada adin. Marka haddaan dhahno alcaqdu cala albinti waxaa isweydaariyo, hadduu labaduba guursaday una galmooday labaduba, waxaan leenahay alcaqdu cala albinti xarama alumma. Meherinta gabadha uu mehersaday waxaa ku xaraam noqotay hooyadeed, meherinta hooyadeed uu mehersaday una galmoodayna gabadha waa ku xaraam noqotay. Waad fahanteen baate, xarumata abadan, sidaas wey. Aan ka socon. Waa markaan weliba ku dhisno in nikaaxooda uu saxiixa qowlkii qawiga ah. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku sugan maye xarumata abadan ma ahee, tabqa alummu, hooyadaa baaqi noqon. Qowl asagu sidaasuu ku leeyahay, binaa'an calaa fasaadi nikaaxihim bay ku dhisan tahay. Waad fahanteen bay la tahay. Qowl wuxuu leeyahay tabqa alum, maxaa jira? Alcaqdu calayhima waa laaqi buu ku yidhi, alcaqdu calayhima waa laaqi oo ankixatu lkufar waa faasida, qowlku siduu qaba asagu. Marka meherinta la meheriye hooyadu, gabadhan la meheriyey, waxba ha ka soo qaadeen. Yaa loo galmooday? Duqdii. Ayib, hooyun baa loo galmooday soo ma ahayn? Bas ayadun baa xaas ah, ayadun baa xaas. Maxaa yeelay markay u cun tahay waa wadcu shubha ka soo qaad, galmaduna waxay la mid noqon jirtay kan nikaax, hooyadun baa xaasa, gabadhuna way karooday buu qiilku ku yidhi, waana binaan calaa fasaadi ankixatihim. Aan ka socon. Aw Aslam, wuxuu islaamay wa taxtahu amatun aslamat macahu aw fi lciddati uqira in xallat lahu alamatu. Masale kale uu gudba iska dhib yar tahay marka. Aw aslama, wuxuu islaamay wa taxtahu amatun, asagoo addoon qaba yuu islaamay, amadaasoo aslamad maca, waaba la islaamtay, addoon buu qabay, asagiiba islaamay, ayadna waxay tihi kaa hadhi maayo, waa la islaamtay. Aw fi lcidda, ciddadii gudaheedii bay ku islaamtay.
Way ka yar hadhay, asagii baa islaamay xoogu, way ka yar hadhay, haddana waxay tidhi wadaadkaadii ha ka hadh. Uqira, waa loo dayna islaanta ayada. Waa goorma addoontaasaa loo dayn? Isagoo gaalab wuu qabay, haddana asagoo muslima ha qabo. Waa goorma? In xallad lahu lamatu, hadday addoon u bannaantay inuu guursado. Wuxuu ahaa nin aan heli karin awooduu naag xora ku guursado, kana cabsaday zino. Ayib, in xallad lahu lama shardiga waad soo martay, aanu ka socon. Wain takhallafat, hadday lugta dib u qabato addoontii la islaantay ama ciddada ku islaanta ma ahee, waxayba tiri islaami maayaba. Ayib, wain takhallafat qabla dukhuulin tanajazat ilfurqata, waad soo marteen. Xaraa'irtii guurkood, nikaaxoodii iyo riddadii iyo imaagii kulli waa isku mid. Marba hadduu islaamku yimaado qabla dukhuulin ama riddadu timaado qabla dukhuulin, tanajazat alfurqa, waad soo martay. Waida irtada zawjaan aw axaduhum, waxaan soo marray, wa kaana qabla dukhuul. Ayib, fi lcidda hadday noqoto daama nikaaxu, aslama macan daama nikaaxu. Dhibku wuxuu yimaadaa un markay baashu qabla dukhuul tahay ama lagu kala hadho ciddadii, labadaas un bay furqadu laazimaysaa inta badan. Ta aan ka soconno. Aw imaaun waaslamna macahu aw fi lciddati ikhtaara amatan. Tii hore maxay ahayd? Aslama wa taxtahu amatun keliya ahayd. Aslama wa taxtahu imaaun, hadda wuxuu islaama isagoo addoommo fara badan qaba ama milkulyamiin, cafan qaba aan dhahno, milkulyamiin lama baahnay. Wa aslamna macahu, wayna la islaameen. Aw fi lciddati bay ku islaameen, ciddada gudaheedii addoommo badan buu qabay, kadibna way la islaameen, ama intaan ciddadu dhammaanin bay la islaameen. Maxaan leenahay? Ikhtaara amatan, hal addoonuu ka dooranhayaa. Waa goorma? In xallad lahu, waa hadday addoonta u bannaan tahay weeye, cinda ijtimaaci islaami wa islaamihin, islaamkiisa iyo islaamkooda hadduu kulmo, hadday addoonta u bannaanaan lahayd markaasay u bannaan tahay wey. Wa ilaa haddaysan u bannaanayn, soo ma aha, indafacna, kulligood waa fakanhayaan, kulligood waa fakanayaan. Maxaa yeele hadday u bannaanayd nikaaxu lama marka horeba, bilowga horeba nikaaxu lama hadduu u bannaanaa, jaaza lahu ikhtiyaaruha way bacda alislaam. Haddii ibtidaa'an ba inuu addoon guursado loo ogolaa, wuuna dooran karaa cinda alislaam. Saasaan marka u jeednaa. Idan wuxuu ku yidhi sheekhu, addoommuu qabay, way la islaameen ama ciddadii bay ku islaameen. Maxaan leenahay? Ikhtaara amatan waaxida. Goorma? Inxallad lahu alamatu weeye, cinda ijtimaaci islaamihi wa islaamihin. Ayib, tii weeye hadde, ha tii had soo martay, hadda soo maraysan wey. Maxaa yeelay waaxido in nikaaxeeda la bilaabo ma bannaanay hadday xorro aad heli karto, zinada aadan ka cabsanayn. Ayib, wailaa haddii aysan muxuu ahaayey aysan u bannaanaanayn amadu cinda alijtimaaci fi lislaam, indafacna, kulligood waa furmahayaan wey, kulligood waa tagahayaan. Ayib, oo marka ayada ah waxaa weeye waa nin awood leh ama haweenay guursan karo xor ah ama ayagiiba xaraa'ir isu bedelahaya, marka waa meeshay ka baxayaan midda ayada, kulligooda furmahayaan, shantiba ama afartiba ama lixdiba wuxuu qabay, qaybtu ijtimaacu diiday iyo oo aktar min arbacin noqotay iyo qayb addoonnimadu ay soo reebto. Waxaa weeye addoon waxaan lagaaga ogol yahay hal xabo binikaax. Ama bilmilki lyamiin watasari, waad soo martay inuu yahay mid furan oo mutlaqa. Aan iskaga socon. Walow kaana taxtahu xuratun wa imaa'u aw xuratun, haddii hadda weli waxaa weeye addoommihii buu soo dhameeyey, bal isku dhaf hadda addoommo iyo xaraa'ir isdhex geli. Walow kaanat taxtahu xura, haweenay xoruu qabay, wa imaa'un iyo addoommo, wa aslamna macahu kulligood, xaraa'irtii iyo imaagiiba waad islaameen, macahu si maciisa, aw fi lciddati bay iskugu yimaadeen, tacayanat alxuratu lizawjiya, midii xorta ahayd baa xaas noqonaysa, wandafacna, addoommaheena jid waddaday goosanayaan, ayagu addoommadii khadkay ka baxayaan. Waxay noqon karaan weeye in hadduu yeesho milki yimin uu ku qabo waa dhici kartaa. Ayib, markuu xaasas bay ahaayeen.
Si kale inuu ay ku soo hadhaan mooyeene xaasnimadii jiri mayso, leanno mar haddaad xor meeshii ka soo baxday addoon ma qabi kartid. Tacayanat alxuratu lizawjiya wandafacna, maxaa yeelay ninka muslimka looma ogolo ee gabadh xore heli kara inuu guursado addoon lama ogola. Taas halkaasay ku tageen. Wain asarat alxuratu, gabadhii xortayd hadday madax adeegto oo aysan islaamkii ku raacin wadaadkii, laa macan walaa fi lcidda, lama islaamin, ciddadiina kagama daba tegin, fanqadad ciddatuhaa, ciddadeedii baa go'day. Maxaan leenahay? Addoomihii badnaa mid ka dooraan leenahay. Ikhtaara amatan. War addoommada tii xortay la kari waayey, gaalnimay ku dhimatay ama ciddadii ku dhammaatay, addoommahaadii kula islaamay ama ciddada ku soo islaamay mid ka mida ka dooro. Ikhtaara amatan wey, yacni nikaaxaan iyo zawjiyo wey waxaa laga hadlayo. Taa aynu ka socon. Shardigii baana weli kuu qadaran, waa inxallat lahu cinda ijtimaaci islaamihi wa islaamihinida horaa kuu qoran. Ayib, oo goormo wey? Waa markaysa xor ahayn wey, waa markaysa xor ahayn ama waxay u bannaan tahay markaysan amadaasi ay noqon isu bedelaynin xor. Hadday xor isu bedelayso, xortaa unbaa xaas u noqon, wixii addoonaha khadku ka baxaya wax laguu sheegay. Ayib, ya inxallad lahu wuxuu u jeedaa wadaadku waa inuu addoonnimo ku qabi karo. Hadday haweenkii mid ka mida xor noqoto, inta kale addoommada ah khadkay ka baxayaan, wa ilaa indafacna, si sheekhu soo yidhi ma aha. Ayib, taasuu ujeeda. Sheekhu wuxuu yihi walow aslamat alxura, xortii hadday islaanto, wacataqna, addoommihiina ay xoroobaan, fi lciddati bay ku xoroobeen, fakaxaraa'ira asliyaatin baad ka soo qaadi buu ku yidhi. Masaa'il annagu marka addoommo ma hayne, marka waa fahamkeedu iska kada laga yaaba, waa iska dhabiirta hadaan usuusha hore aad soo fahamto. Walow aslamat alxura, gabadhii xorta ahayd eed qabtay baa islaamta, wacataqna, addoommihii aad qabtayna way xoroobeen, bacdamaa ay xoroobeen bay uma aslamna fi lcidda. Xoradii baa islaamka la horraysay, addoommihiina way xoroobeen, ciddadii oon dhammaanin yayna soo islaameen. Maxaa laga soo qaadi? Fahunna, addoommadii, ka xaraa'iray la too yihiin asliyaatin oo asal ah. Fayakhtaaru minhuna arbacan, hadda saasuu kugu caddeey, naskii baa kugu qoran, fayakhtaaru minhuna arbacan. Xoraad qabtay way islaantay, adoo moodaya inay keligeed kugu soo hadhayso, iyo addoommihiina waaba la xor, nin kalaa baa xoreeyeyba. Saad u lahayd ciddadii show intayn dhammaanin bay magaalnimay ku hadhay, ciddadoon dhammaan iyagoon soo islaameen, kulli maxay noqdeen? Xaraa'ir baa meesha jooga. Idan waxaad ka dooranaysaa afar baad ka dooranaysaa. Fayakhtaaru wuu ka dooranhayaa minhunna, xoradii iyo kuwii soo daba ee soo xoroobay ee soo islaamay, arbacan buu ka dooran. Fasal cusub buu sheekhu bilaabay, ikhtiyaarkii buu rabaad inuu ka hadlo. Waxbaa la dooran baa lagu soo aayey oo haweenku hadday shan afar ka badan yihin waxbaa laga dooran, alfaadda wax lagu dooran. Shaaficina alfaad baa lagu dhibay, ood ogtihiin. Marka alfaaddii iyo siiqadii wax lagu dooran lahaa waa ka. Walikhtiyaaru, doorashadu waxaa weeye ikhtartuka, na adaan ku doortay wey, kuwana waa nacay. Aw qarartu nikaaxaki, guurkaadi baan sugay, inta kale waan diiday. Aw amsaktuka, adigaan ku reebtay. Aw habbattuki, waan ku sugay. Alfaaddaas iyo wixii la halmaala qaabka wax loo dooran. Haddee annagu waxaan leenahay ficil xukumad waxaan ka ixtiraazaynaa, ficilku ikhtiyaar noqon maayo. Bacd alislaam hawshu markay dhammaatay kula soo islaam, haddaad afar u galmooto, galmada waxaan leenahay ma aha ikhtiyaar, lianna alwata fi lcidda ma ahayn rujuuc iyo rajciyo. Kadalika waxaan leenahay afcaashaasi waxaan leenahay waa ficilku yaxtamil, ficilku ixtimaalaad badan baa gala, qowlku laakiin dalaaladiisu way ka caddahay. Ixtiyaad baan saa u yeela ma iska ma aha. Falka waxaan ku diidnay, falku wuxuu ixtimaalaa sahwi, dalaysa la isku khilaafaya, waa la isku maandhaafaya. Ruux halkaa hadda ka kac, muxuu u kacay? Nin baa wuxuu ku leeyahay codkaa dhibay, nin wuxuu leeyahay telefoon baa u soo dhacay, mid wuxuu ku leeyahay fadhigu ku cajisay, nimay bannaan ku ballansanaayeen. Falku sidiisa waa maxay? Waa howla badane falku, laakiin qowlku wuu cad yahay. Marka saa qowl baan kaa rabnaa: ikhtartuki, qarartuki, amsaktuki, habbattuki, warkaasaan kaa doorayna. Taa waa la garta.
Fasalkan marka wuxuu ku saabsan yahay waa iskuma xidhno kelimada hore, waa fasal gooni u kacaya. Faslun fi alikhtiyaari waltacliiqi waltacyiin. Qaabka wax loo dooran haweenkaa doorata aad u bardhabayso, ikhtiyaarkii ma la xidhi karaa oo tacliiq ma la gelin karaa? Wاطalaaqu furiddii aad furtay afar ka mida haweenkii ikhtiyaarun doorasho weeye, ayaga aad dooratay, wa tacyiinun bardhabid weeye. Haweenkii ka badnaa afartee sideedda ama 20-ka ama 10-ka ahaa ee kula islaamay ama ciddada ku soo islaamay lagu yidhi afar ka dooro, afar wax ka badan lama ogolee. Haddaad tirado afartan aan furay, macnaheedu waa maxay? Ayagaan doorto xaasas ka dhigtay, kadibna waan furay wey, si automatic. Waa ujeedaa mayd. Wاطalaaqu ikhtiyaarun wa tacyiin. Inaad fahanteen bay la tahay. Fuqahadu hawsha way yaqaanaan. Haddaan waa idinkii kitaab albayc ku soo mar, haddaan ku dhaho hebelow addoonkaada iga xoree, addoonkaada aad leedahay iga xoree, baad soo marteen kitaab albayc ku soo marteen. Macnaheedu waxaa weeye iga iibi, kadibna lacagtiisa igu qoro, kadibna icaawi oo hawshaa xornimada iga xoree addoonka. Waad fahanteen bay la tahay. Fiqiyaadka hadaad hoos fahantaan waad garanaysa wax looga jeedo. $500 iga dir macnaheedu waa maxay? Idaymi shantii khidmadeenna meel ku qoro, hooyadana iiga gee. Xisaabtaasaa isku jirta, maaha cuquud kala taagan oo isku xidhay ma aha. Waa addoonkaada hebelo iga xore wey. Maxaan leenahay? Iga iibi, lacagtaada meel ku qoro, igana sug, waa dayn, kaash kuma hayo, addoonkana xore, anaad wakiil iga tahay. Waa beec iyo wakaalo iyo beec mu'ajal, xisaabahaasaa isku gelahaya. Shaafici muxuu uhi waalaaqu dooraha haweenka lagugu ogaaye, waxaad tidhi afartan aan furay, macnaheedu waa maxay? Kuwanaan horta doortay weeye, waan doortay inay xaas ii noqdaan, kadibna way furan yihiin. Waad garateen sabab? Lianna alaaqu ma qabto waxaan zawjo ka ahay. Yaa la furaa horta? Islaan xaas kuu noqotaa la fura ood qabto. Marka horena waxaan ku lahayn u doorataad qabi lahayd. Meesha aan waan doortay kaa sugan, waxaa tiri hebel heblihi heblaan furay, Xaliim iyo Caali iyo Zaynab iyo Geediyaan furaa tiri. Waxaan leenahay iyagaaba aad u dooratay xaasnimo, kuwan kalena horaanba waa tageen. Afartan ma wixii kale tagaba horta, kuwana furta waxba ma haysid. Marka inaad hoos u degtaa baa la rabaa, macnahaasaa loo jeedaa. Ikhtiyaarku waxaa inaga soo maray xalay baan soo maray. Ikhtiyaarku cindanaa khilaaf baa ka jira, ma ibtidaau nikaaxin ba mise waa istidaamatu nikaaxin? Ayib, khilaafka xalaynu soo maray, aan ka socono. Wuxuu yidhi sheekhu ladihaaru waliilaau fi lasaxi. Dihaarku aad gabadha tirahdo hooyadii baad iga tahay iyo welioo ka dhaarasho aad ka dhaarata galmadeedii, fil asax haddaynu qabsanno ma aha ikhtiyaar, dalaaqoo kale ma aha. War haweenkan afar ka dooraa lagu yidhi, heblaa tir hooyadii bay iga tahay, tanna waabaan ka dhaartay inaan ag marayn. Maxaan leenahay ma aha ikhtiyaar, ikhtiyaar ma aha. Wadaaddo maxaa asaxa wey, asaxa sidaa odhanaya. Laysa adihaaru walilaau tacyiinan wakhtiyaaran buu hadal asaxu ku leeyahay. Limaada? Waxay leeyihiin dihaarku taxriim buu asalkiisu waa taxriim, waa haweeney aad iska xarimayso. Inaad wax xarimtaan laguma dirin, waxaa lagu diray inaad xaas meel dhigatood sugato. Taxriim baad u boodday, haddana iilaa baad ku dhufato, waan ka dhaartay inaan u galmooynin baad, isna waa un nooc min ataxriim. Waa adoo ku dhaartay alimtinaac can alwatin baad ku dhaaratay. Kitaab ilah waa gaari doonaa insha Allah. Midna waxaa tiri kadaar umi baa tahay. Marka maqsuudka lagaa rabay iyo waxaad ku hadashay waa maxay? Waa kaf iyo kala dheeri. Asaxu sidaasuu leeyahay, muqaabilkaa ka saxan, lianna dihaarku iyo ilaagu waxay waa min lawaasim annikaax ama waa ahar min aathaari nikaax. Calaa qawaacid alxanafiya waa inagu soo maray, waxaa bannaan alistidlaalu biathari shay calaa wujuudihi, calaa wujuudihi. Marka maadaama iilaagu iyo dihaarku uu yahay min aathaari nikaax, ninkana marka la yidhi war haweenkan afar ka dooro, uu yidhi waa ka dihaaray heble, heblana waa ka dhaartay. Waxaan ka dhiganaynaa macnaheed waa maxay? Horta waan doortay inay xaasiisiin noqdaan, kadibna hooyada bay tan iga tahay, tanna waxay iga tahay wax la garan waayo inaan ag maro. Idan marka waa muqaabilka asaxa, muqaabilka asaxaan ujeedna hadda ka hadlayno. Asaxu warkiisu waa iska cadiya.
Socodkii hore waafaqsan yahay talaaq ikhtiyaar.
Maya, muqaabilka kii hore waafaqsan.
Soo tii hore soo si automatic umuusan.
Aطalaaqu ikhtiyaar soo kii hore ma ahayn.
Haa, markuu doortaba, markuu furaba, intuu doortay haddana inuu furay ka dhigan tahay, sooma?
Haa.
Haddana waxaa weeye markii la fiiriyo ninkan waxbuu xarimay, nin waxayoo xaasad haystaa wax xarimay, waxba ma haysid.
Haddii saaska waafaqsan waa qowlka muqaabil asax weeye, asaxa ma aha. Kase ku soo horjeeda saxiixa wey ka aan meesha ku sheeganayn baa kii hore waafaqsan. Walaa yasixu ma asaxya tacliiqu ikhtiyaarin walaa faskhin, inaad xidho ood lalaadiso doorashadii iyo fasakhi ma asaxayso. Waxaa lagu yidhi gabdhaha mid kala dooro, markaasaad yaad tidhi heblaan doortay waa hadday gurigaa gasho, heblaan doortay waa hadday istaagto ama waxa ay bixiso, shardi baad ku xidhay. Idan lama ogolo, maxaa yeeley ikhtiyaarku wuxuu ahaa ka nikaax, ka nikaax ama istidaamatu nikaaxin aan dhahno, ama aan dhahno ibtidaau nikaaxina, nikaax buu matalayay. Nikaaxna ma bannaanay in laga dhigo mucallaq, waa inuu munajaz noqdo, waad soo marteen. Marka walaa yasixu tacliiqu ikhtiyaarin bishartin aw bizamanin aw biwaqtin aw biwasfin aw bificlin. Walaa tacliiqu faskhina ma bannaano in fasakhina lagu xidho asaguna shardi lagu xidho ama wasfi. Heblaan fasakhay asna ku dhimaad waa goormo? Waa hadday si fiican iisoo fiiriso. Idan socon mayso. Idan howlahaasoo dhan waa khata. Waxaa la rabaa axkaamtan inay noqoto axkaam munajazo oo go'an. Ayib, waxay ku cilayeen shaaficiyadu, waxay leeyihiin ikhtiyaarku sidiisuba wuxuu ah doorasho iyo rabitaan iyo shahwo iyo dareen. Haddaad iyagii doonidaadii aad haddana shardi ku sii xidho, garan mayno goortaad islaanta doonaysa, goortaad nacayso. Wuxuu iraadu ahaa, iraadadii iyo rabitaankii baad haddana shardi ku xidhay. Idan islaanta ma doontay mise ma doonayso goorma? Hebley waan adaan ku doortaa tani insha Allah, goorma hadde waa yahay. Wax go'aan barna si loogu kala baxo islaanta iyadoo ay xaas u noqoto, inta kalena ay ooda u jabiyaan. Walow xasara alikhtiyaara fi khamsin indafaca man zaada wacalayhi tacyiinu wanafaqatuhuna xataa yakhtaar. Hadda wuxuu haweenkii badnaa ee wuxuu yidhi shantaanan ka doortay, shanta 10 bay ahaayeen, wuxuu yidhi shantanaan doortay. Maxaa la samayn? Horta shantaas waxaan ka ahayn horta waa kaceen wey, 10 ma ahayn, shan ku daysay ayagu tage ooda jabiye. Shanta aad doorateen baan kusoo noqonaynaa. Shanta aad dooratay waxaan leenahay horta biilkoodii baa ku saaray ilaa aad kala saarayso biilkoodii, marashadoodii, masruufkoodii kow. Haddana waxaan leenahay shantan laftirkeedu afar ka sii caddee afartaad rabto. Shantii hore kuwaa tagaan leenahay, marka hore shan tiri bay tageenba kuma hayaan. Walow xasara hadduu ku koobo alikhtiyaara doorashadii fii khamsin min alcashar, shan tobankii ka mid ah, in dafaca waxaa ooda jebin man zaada shanta wixii ka badan. Shanta wixii ka badan kuma hayaan baa lagu. Lix bay ahaayeen, sideed bay ahaayeen, toddobay ahaayeen, waxaa tiri shantanaan doortay. Waxaan leeyahay horta laba waa tagtay. Ninkii la yidhi hal hal ku dhufo muxuu yidhi? Carartay buu yidhi. Xisaab baa lagu bari baa leeyahay, hal hal ku dhufaa le wuxuu yidhi carartay. Hal geeloo meesha taagan hal ulo ku dhufo dee oraday buu yidhi. Marka waxaa weeye hadda haddaad tiri shantan aan doorto, waxaan leenahay horta shantaa wixii dheeraa labo, saddex, afar, shan tage kuma hayaan. Wa calayhi waxaa saaran shantii marka loo soo noqdo altacyiinu fi lkhams, shantii inuu afar ka bardhabaa laga rabaa. Wa nafaqatuhunna biilkooduna waa saaran yahay xataa yakhtaara ilaa afar ka mida shantaa uu doorto. Soo war iska kooban maaha. Oo maxay? Liannahunna waa maxbuusaatun fii xaqihi, asay u xidhan yihiin. Tii xaas noqon lahayd, taan noqonaynin, kulli asagay sugahayaan. Mar hadday sugahayaan waa inuu xaqa iska bixiyo, isagaa loo xaniban yahay. Fain taraka alikhtiyaar, hadduu yidhi waxba dooran maayo, shan ma soo reeb, haa shana ma fakataa, shantaana iska joogo weliga dooran waxba kala dooran maayo, waxaan doonaan samay ma jirto, waa laga shaqaynaya. Booliska loo diraya, waxaa leeyahay hawsha cadde, haddii kale waxaa ku yaqaana jeelka, haddaad daydana weliba ulba lagugu dariyo karbaash iyo jeedal. Fain taraka alikhtiyaara fi lkhamsi wey, doorashada hadduu ka tago, xubisa waa la xanibaya, waa la xidhi. Cinda aljumhuurna weliba waa la garaaci haddii loo baahdo. Cinda jumhuur shaaficiya haddii loo baahda waa la garaaci. Maxaa u daliila? Waxay dhahay asal ijmaaca jira, nin walbo xaq lagu yeesho, xaq ku waajiba laga soo saari waayo, Ilaa bilxabsi wadarbi yudrab wayuxbas. Taas waxaa ku soo marray kitaab albeyc baan ku soo marray ijmaca asaga. Nin walbo xaq waajiba lagu yeesho oo laga soo saari waa ilaa bilxabsi aw adarbi xubisa wadurib. Haddii laakiin hanjabaadda u horraysa keliya xoolaha ku bixiyo, la garaaci maayo, lana xidhi maayo. Haddii laga faramuroojin karo, hee, waa ka faramuroojinaynaa. Laakiin ninka faramuroojina lagu kari waayo, hanjabaadna anfici weydo, jeelkaa yaqaana calacaan laga garaac ilaa xaqii lagu lahaa uu ka dhiibo. Maxay taysaan doonaan yeelahayaa? Xubisa weeye haddii loo baahana duriba. Fain maata, hadduu dhinto, ninkii baa dhintay qablahu, qabla tacyiin, shantii gabdhood uu soo joojiyey ama tobankiiba intaan weli uusan kala dooranin, isagoon cayimin buu tii Alla ku timid. Ictadad xaamilun, mid uurla waxay ku ciddo tirsan bihi ay bilxamli, biwadci alxaml. Haweenkii isagoon kala dooranin ayuu tii Allaba ku timid. Waan eegaynaa horta haweenku maxaa galoof ah, maxaa xaamilo uurley ah, waan fiirinaynaa. Waxaan leenahay tii uur leh hadday caawaba dhasho, hee, ciddadee dhammaatayba, ciddulwafaat tagta. Kuwii aan uur lahaynna hadda waad fiirin un, tii aayisa ahayd ama sakiiro ahayd 3 bilood, tii dhiig heli jirtay dhiigageeda saddexdaabay ilaan ciddaa bilaabatay. Ninkii dhimay xaasas marka ayagu hadda ma ah, asaga oo ma ah. Idan markuu ciddada baa u horrayso horta, ile xuquuqda ninku markuu dhinto xaqa u horreeya gabadha ku soo bado waa maxay? Inay ciddo tirsato. Kadib dhaxal baa xigahaya. Hawlihii o dhan sheekhu waa ka hadlahaya. Hadda wuxuu ku bilaabay ciddadii. Fain maata qablahu ay qabla tacyiini ictada waa ciddo tirsan xaamilun mid uur leh bihi biwadci alxamli. Qur-aankaana caddeeyey, qur-aanku ma kala qaadin weeye. Wulaatu alaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Halkaasaan Shaaficiya daliishanay. Halkaas Shaafici markay marhayaan qoorsagaaro yar ku qabo. Waxaad tidhaahdaa marka la marayo haweeneyda zaaniyadda ee xaamilada min zina, maxaa u tidhahda meherkaa qabanaya? Shaaficile waa la meherin karaa bay qabaan, lianna uurkaas iyo biyahaas oo dhan ma laha xormo, ma laha qab. Hadda waxay ku dhaheen qur-aanku ma kala qaadin. Muxuu ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahun. Marka waxaa waa inaad qabato waa ijtihaad. Nin ma qabay. Idan ninkan see ku qabay? Gaalnimuu ku qabay, gaalnimuu ku qabay. Islaamkiisii muxuu keenay? Inay kala furmaan buu keenay. Ma wada qabi kartidee tan inay xaaskaada noqon iyo tan inay noqon midna war looma hayo. Idan afartii dooradii la yidhi xaas u noqon lahaa uu qabi lahaa isagoon kala dooranin bay qalaf yidhi, ma yidhi. Idan waxaa la yidhi tii uur lahayd biwadci alxaml. Waxaan ka rabnaa warka ay Shaaficiya ma kala qaada Ilaahay bay yidhaahdeen. Wuxuu ku xidhay xukumka ciddada ah biwadci alxaml, meeshuu doona ha ka yimaado. Godkaan ku hayna midkaas weeye, godkaan ka rabna midkaa weeye. Ilahay ma kala qaadin ee xukumka wuxuu ku xidhay biwadci alxaml. Sababka hore ku yimid, fii islaamin buu ku yimid, ma fii shirkin wa kufrin buu ku yimid, ma cinda ikhtiyaarin wa fasqin buu yimid oo la kala baxahayo, ma wuxuu yimid min zina. Kala qaad la'aantaa waxaan rabaa inaad Shaaficiya kula niqaashtaan oo ku qabataan. Aan ka soconno. Iska masale ijtihaadiya way. Hadda idinku laftikiinu nascadood wax ku burburin kartaan ma haysaane. Waxaan weeyaan waan la kala jiidanayaa baasha. Wadaatu ashhurin biley, tii bil ku tirsan jirtayna iyo wagayru madkhuulin biha, taan loo galmooninna, biarbacati ashhurin wa cashran bay ku cidtirsan waa cidd lwafaa. 4 ashhurin wa cashrin weeye. Tii marka 3 bila tirsan jirtay iyo tii weliba aan loo galmoonin, gabadha aan loo galmoonin haddii la furo cidda ma laha. Haddiise laga dhinto yaa kee hadda ayaddu nas ma ah, waa daahiro, nas ma ah. Leanna waxaan leenahay waxaa lagu xambaarahayaa cala alxamli almachuudi almacruufi almuctabari sharcan. Xaqaaqada sharciga waa in lagu xambaaro wixii agtiisa muctabarka ee ka ah. Mid kale, siyaaqa aayaddu waxay ka soo hadlaysaa haween la qabo oo rajciye leh oo baa'ina leh, xisaab baa laga soo hadlahaya. Gabadhan garaca la ordaysa xagga naga geeyaan ku leena markaan Shaaficiyana. Marka aayaddu waa daahira, nas yaan la dhihi, waa daahiro. Ha, saxiix, caam hadda ujeedaan sax. Lafdiga haddii loo jeedo, laakiin siyaaqa aayaddaa lagugu weerarayaa iyo xamligoo loo lagu xambaaro cala almachuudi la alxamli lugatan. Xamli wixii dhihi mayna, waxaan ku xambaaraynaa almacruuf almachuud.
Ha, xaggaasay ujeeda, kaasay ka hadlaya in ka socon tii, laakiin aan loo galmoonin laga dhintaa isku khaldina. Maalowd wadaad Wajeer laga soo wacay oo baasha ku bariiqday, marka iska ilaaliya. Haweenayda aan loo galmoonin ee laga dhinto ciddatulwafaa way tirsan, laha mahru nisaa'iha. Soomaydan Cabdullaahi ka maqan Ibn Mascuud, laa waksa walaa shatata, 4 bilood 10 way tirsanaysaa. Kadibna loo yidhi nabigaa wax ku xukumay, Barwac binti Waashiq buu ku xukumay, Ilahina uu ku xamdiyey. Marka ha isku khaldina, farqun bayna alaaqi, geeri iyo furitaan waa kala duwan yihiin. Tiibuu sheekhu hadda kaaga hadla, wayna iman doontaa baabkeed, baabilcidda, baab culus oo aad u dheer weeye, waa iman doonaa. Ya mid xiro oo meelahan jooga laga soo waca Wajir, kaas way tirsan mayso. Famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha buuri. Wadaatu ashhurin bileyl wagayru madkhuulin biha biarbacati ashhurin wa cashran bay tirsanaysaa. Taa baxday, aayisadii dhiigga ka samirtay, gabadhii yarayd, midda aan loo galmoonin, kulli waxay tirsanhayaan 4 bilood iyo 10 habeen cidda alwafaa. Wadaatu aqraa'in, midii muxuu ahay qur wax ku tirsanaysa oo dhiig iyo xayd wax ku tirsanaysayna, bilakari mid ka badan bay cidda ka dhigan min alaqraa'i qoryaha iyo wa 4 ashhurin wa cashra. Ciddat lwafaat iyo xukunkii xaydkii kolba kii badan bay tirsanaysaa. Haween dhalmaroodi qabaa jiro, dhiiggoodu daaho, labadii biloodba hal mar dhiig hela. Marka saddex dhiig haddii loo xisaabo maxay noqonaysaa? 6 bilood ba ciddada ku dhammaanaysa. Idan waxaan leenahay middan dhalmaroodiga qabtay dhiiggeedu sidii maroodigu uun soo daaho, waxaan leenahay waxaa tirsataa bilaqraa oo 6 ashhur ama 5 ashhur kugu noqoto. Tanna waxaan leenahay midda iyadoo 4 bilood iyo 10 habeen ka horba ku dhammaysataa aqraadi, 2 bilood gudahoodba intaas dhowr ama 30 iyo dhowr beriba ku dhamay, waxaan leenahay aqraa ma soconaysee, 4 bilood iyo 10 habeen baa ku sugaysaan leenahay. Wadaatu aqraa'in tactadu bilakari, kolba ka badan bay ku tirsan min alaqraa'i xagga xeydkii iyo dhiiggii iyo wa 4 ashhurin wa cashran kolba kii badan. Maxaa saa loo leeyahay? Waxaan saa u leenahay mid walba waxaa dhici karta weeye inay ama noqoto zawjo, ayib, oo qabla alwafaad la dooran lahaa iyo inaysan noqoninba waa dhici karta. Marka waan isweydaarinaynaa, kolba waan isweydaarinaynaa. Ayib. Wayuuqaf idan wuxuu ka gudbay sheekhu ciddadii. Wayuuqafu waa la joojinayaa nasiibu zawjaatin xataa yastalixna. Yani waxaa laga yaba ishkaal idinka galo, maxaa loo kulmiyey ciddulwafaadka iyo aqraada? Waxaa loo kulmiyey jamca bayna alxukmayn. Midii cinda alikhtiyaar aan zawjo noqon lahayn maxay ku cidirsan lahayd? Bilaqraa, bilaqraa oo ila dhiigun bay heli lahayd. Kadibna ila waxeedu furqadan waa furqatu faskhin, waa inaga soo marra haddii waa furqatu faskhin, kala tag walbo biikhtiyaari zawja aan ku imanin wazawj aan ku imanin oo sharcigu xukumo, waxaan leenahay wuxuu noqdaa furqatu faskhin wey, laa talaaq. Marka kuwaas dhiig bay tirsan lahaayeen. Waxaa kaloo dhici karta weeye cinda alikhtiyaar inay zawjo loo dooran lahaa, zawjo laga dhintayna maxaa lagu yaqaana? Inay tirsato 4 bilood iyo 10 habeen. Labada ixtimaal maadaama ay waarid yihiin cinda Allah, waxaan jamcinaynaa, kolba kii badan baan maraynaa. Haddii ay aqraadu badan tahay, islaantii 5 bilood dhiig tirsanaysay, taa macnaheedu waxaa weeye ciddulwafaadna way ku hoos jirtaa wey, ciddulwafaadna way ku hoos jirtaa. 5 bilood bay dhiig tirsatay ama 6 bay tirsatay, waxaan leenahay waxaa meesha ay ku baxay, haddii ay qoryo tirsan lahaydna dhiiggii 6 bilood buuba gaadhay, hadday zawjo noqon lahaydna afar wayba dhaaftaan leenahay, khayr weeye. Laakiin marka aan dareenno in ciddulwafaa ay tahay midda badan, qoryuhuna ay yaraan hayaan, waxaan leenahay inaysan xaasba noqotin baa laga yaabaa, oo qoryo ay tirsan lahayd waa laga yaabaa, inay xaas noqon lahaydoy 4 bilood iyo 10 habeen tirsan waa laga yaaba. Waxaan leenahay marka ta badan ixtiyaatan, sidaas weeye. Waa baltan baa jira, bal cinda alikhtiyaar qad takunu zawjatan waqad takunu hayra zawja, oo marka ay dhiigun tirsan lahayd caadi ah. Marka waan jamcinaynaa, waan tadaakhul baan ku samaynaynaa. Meeshuu dhiigga badan waxaan leenahay dhiigga hala tirsado, leanna waxaa fangelaysa bilihii ciddulwafaad baa fangelaysa. Meeshuu ay qoryuhu yar yihiin waxaan leenahay waxa tirso ciddulwafaad, Leanna qoryaha fangalaya. Warka inaad garateen beelata aan ka socon. Dhaxalkii maxaa lagu samayn hade? Waa 10 bay ahaayeen, ninkanna afurun baa dhaxay lahayd, ama umun ha qaateen ama rubuc ha qaateen. Wuxuu yidhi wadaadku waa la joojin, waxaa leeyahay tobankiinan intan ku heshiiya, anuu ijeclaa oo kolley dooran lahaa ukaad baa leeyahay, warkaa ma socon hayee ku heshiiya. Wa yuuqafu, waa la joojin, nasiibu zawjaatin, xaasaskii nasiibkoodii, xataa yastalixna, ilaa ay ku heshiiyaan, inay kala badsadaan, inay sintaan, in qayba iska cafiyaan xaqoodu, inay qayb qaataan. Oo haween afar ka badan idan waa masalada kale lagu goolaya. Haween 10 gaadhayo, hal nin dhaxlayo, xaasa ku dhaxlaya meel geyn, waa googa xagga waa laysku xidhaa, tanaa ka mid ah. Ayib, marka xataa yastalixna ayaga u taallaa. Maxaa yeelay licadami tacyiin, haween loo cayima inay xaas noqoto midna ma jirin. Qabla tacyiin buu ninka dhintay, wal ikhtiyaar. Idan kulligiinba waxaa ixtimaala inaad zawjaad, inaad badan, inaad intii afartiina zawjaad noqotaan, iyo inay afartan noqdaan, iyo in isku dhafaad noqotaan oo afartiina laba ka mid iyo afartan laba ka mid ay noqdaan, wax o dhan waa baltan. Ayib, inuu kulligiinba idin diidi lahaa oo uu dooran lahaa hal ka mid ah intiinan waa dhici karta, ama uu ya way furan tahay, waa haddii ikhtiyaar la geliyo weeye. Wadaaddaa ma abadan hadday la islaamaan daama nikaaxu, ilaana wuu furitaan buu laakiin keeni karaa iyo fasakh, dhibba ma laha. Idan mar haddaan jirin tarjiix murajix, maadaama uusan jirin, waxaa weeye intan yarta ah biyo biyeysta la leh ya
Kitaabul Faraa'id waxaan soo marnay 10-ka inay dhexlayaan binaan calaa azwaaj
majuusiyaadka de kuwaas majuusiyaad bay ahaayeen. Faslun fii mu'nati zawjati idaa aslamad buu ku saabsan yahay. Haweeneydii islaamta kharashkeeda iyo biilkeeda. Gaalnimaad isku qabteen, way islaamtay, maxay xaq kugu leedahay? Ileen haweeneydu markaad kala tagtaan, imaa an tabiina min alislaam wa ima an tabiina min alridda, waynu soo maray. Marka tii buu rabaa sheekhu inuu ka hadlo. Aslama idaa aslama maca, si wada jira hadday ku soo islaamaan, istamarat inafaqatu, biilkii waa joogtaynaya. Islaantii aad qabtay adigaa isku mar soo islaamay, say aad u biilaysada haddana u biilaysa, dhihi maysid meesha Islaam baa soo hawsh waa isbedeshay, wixii hadda ka dambeeya wax bilaabanaya, sidii buu u socdaa. Bil dhexdeed baad ku islaanteen, 15-ka beri biilkooda lagugu lahaa, markaas tii go'da dhammaanta Islaam baa bulka siiya, hadda 15-ka dambe baa bil ugu leedahay, lagaa dhegaysan maayo. Istamarat nafaqa, sidii bay u socota, maadaama nikaaxi joogteeyey, lianna nafaqadu waa athar min aathaari nikaax. Haddii nikaaxi daa'im uu noqday, wakadalika aathaaruhu. Ayib, walow aslama, hadduu islaama asagii, wa asarat izawjatu cala alkufri, ayaduna ay gaalnimada ku madax adeegto, xataa inqadat alciddatu, ilaa ciddadu ay dhammaato, falaa nafaqata hada iyadu midaas, lianna waa naashizo. Islaan muslimadoo la qabo muxuu ahaayey cagareeb noqotay baaba biilka loo diiday, mid gaalnima ku madax tiirisay maxaad ka sheegay warkeeda ka sheegaysa? Falaa, linushuuziha bitakhaluf can alislaam. Ayib, wain aslamat, hadday islaamto, fiiha fi lcidday ku islaamtay, ciddada gudaheedii bay ku islaamtay, lam tastaxiqa, mudan mayso, limuddati takhalufi, intay cagta dib u yar qabatay, filjadiid haddaynu qabsanno, hadhidda ay hadhay ku mudan mayso wax nafaqa ah. Muddadii ay wadaadka ka dambaysay biil ma laha, lianna inay zawjo noqon inay noqonayninba baltan buu ah. Midda kale fasi Islaam baa yimid, ayadun baa isdaba qabataysay, anuguna intaas ay ciddada ku jirto oma galmoon karin, xuquuqu bay uguma laha, marka tagtay wey. Wain aslamat fiiha fi lciddati lam tastaxiqa, mudan mayso, limuddati takhalufi nafaqatan wa fi ljadiid haddaan qabsano. Ama qadiimku way mudan buu leeyahay, qadiimku way mudan buu leeyahay. Ama jadiidku linushuuziha bitakhaluf. Marka ma'aalka dambe eemayna, bidaayadan firinaa buu jadiidku leeyahay. Alcibratu bilawaa'il laa bilawaakhir, way isku qabtaan axkaamtu, ma awaaisha laga eegi mise awaakhirta? Waa qaacida hataa ka dagaalaman qolyaha usuuliyiinta. Marka aduu jadiidku wuxuu fiiriyey awaaisha, qadiimna wuxuu fiirinhayaa awaakhirta. Ayib, islaanta intaan ciddadeedu go'in, nin kalena aysan u bannaanaanin, ma islaanta mise ma islaamin buu ka eegahayaa. Marka qadiimku walow aslama, hadday islaanto, awalan, marka hore ayadii baa islaamtay, faaslama fi lciddati aw asara falaha nafaqatu alciddati cala asaxiix. Haweeneyn baa lasoo fiijisanhaya, hadda asagii baa la gelhaya odaygi. Walow aslamad, ayadu hadday islaanto, Awalan, marka horeba iyadaa islaamka ka horreysay gabadhi. Faaslama fi lciddati, asna ciddadii buu ku islaamay, isagii baa ciddada ku islaamay. Aw asara, ama wuu madax tiiriyeyba, gabadhii baa islaamtay, asagoo inuu Islaam wuuba diiday. Falahaa, gabadhii soo islaamtay waxaa u ahaaday nafaqatu lcidda, intay ciddada tirsanaysa biilkeedii iyo masruufkeedii iyo marashadeedii iyo howgeedii bay leedahay, cala saxi haddaanu qabsanno. Maxaa yeelay liannaha adad fardan baan taagannahay, fard waajib ah oo mudayaq ah ayay gudatay. Kuma ninka ma sugi karto, gaalnimadiisa kuma sii jiri karto, waa inay si deg deg u islaamto. Marka waa muxsina iyadu, maa cala almuxsiniina min sabiil. Marka asagaa dembiile ah, dhakadaa laga saarahayaa xaqi lagu lahaa. Sidaas wey. Hadday gabadhu muslimadda ay xaj xarmato ama muxuu ahay cumro xarmato, adoo u idmay cumrada iyo xajkaana uusan ahayn fardu caynkeedii, maxay xaqeeda kugu leedahay? Hadduu fardu cayn yahay, intay xaj ku maqan tahay cumrada ay ku maqan tahay baa waxaa weeye xaqeeda way kugu leedahay, leanna waa maxay? Waa waajib. Bisha Ramadaan hadday soonto, habeenkan adu aad tabar aada helaynin, maalinkana soon la taagan tahay, nanaashisaata bishan bili umid la haysaa, lanna soom baa ku qumay maanicu xaq waajiba. Kadalika gabadhu way islaamtay, ciddada hawlaho dhan way kugu yeelanaysa oo iga watagtay, way xaq way saxantahay, iyada fiican, waa muxsina wey. Wain irtadad, hadday ridowdo, markuna way fiicnayde, way bi'isay, gaalnimay u boodday, falaa nafaqata hade biil ma laha, say biil ku yeelan? Kaafirad baa anagu biilayna. Wain irtadad, hadday ridowdo, falaa nafaqata laha cala zawji lmuslim weeye. Wain aslamat fi lcidda, ciddada hadday ku soo islaamtoy soo noqoto, cafwa, hadday doonto ku soo noqoto dheh, yaana khaldi dheh. Wain irtada falaa nafaqata wain aslamat fi lcidda, gaayo wey, linushuusiha biridda. Goormay marka ay wax mudanaysaa? Waxay mudanaysaa markay soo noqoto kadib, markay soo islaamta kadib ayaa waxa u bilaabanaya xuquuqdii ay zawjeeda ku lahayd. Maxaa idiin la socod idinku? Waa in aslamat fi lciddana wuxuu wax u raacinaya ereygan, waa in aslamat fi cidda, nin wax u raacinaya miyaa jira? Wax lama socdo soo maha, aan ka socon. Wain irtada falahaa nafaqatu lcidda, asagii baa ridoobay hadda, asagii baa ridoobay, gabadhina islaamkeeda baaqi ku noqotay, balaaya kugu dhacdo ku raac maya jir. Falahaa, gabadha waxaa u haday nafaqatu lcidda, inta ciddadu ay ka go'ayso nafaqatu lcidday leedahay. Baabulkhiyaari walcifaafi wa nikaaxi alcabdi aynu ku joogno intayna ka bixin cashirka ee masaladaas ku saabsan walow aslamat awalan fa aslama iyo tii xal aynu soo marrayba, laba madhab oo inaan tilmaano mudan baa jira. Xalay haddii inaan baraarujiyo waan hafay baan u malay. Marka waxaa weeye alimaam Zuhri iyo Sufyaan Athawri ee waxay qabaan marba haddii Islaam uu yimaado, laba gaaloo isqabtay haddii midkood soo islaamo oo islaamka ku kala hadhaan sidooduba isku mar hadday islaamaan, haddee mujmac bay ahayd, waad garanaysaan, mujmac bay ahayd. Haddii qabla dukhuul ay tahayna tanajazat alfurqa. Ayib, haddii laakiin ay islaantu hor islaamto, zawjkuna uu ka yar dambeeyo, ama ninku hor islaamo zawjaduna ay ka dambayso, labadaas suuraba marba hadday takhalluf yimaado oo macan aysan wada islaamin, Zuhri iyo Thawri waxay leeyihiin yucradu cala almutakhallif alislaam fainama baanat. Isla markaas la war islaantii way islaantay, islaan adugu in hadduu yidhahdo way kaa furantaa leeyahay, tagtay. Ayadii baa la dhihi ninkii wuu islaamay, maxaad leedahay? Anuu hawshiisa kuma jiro. Baanad, hadday doonto ha soo islaanto fi lcidda. Yucradu cala axadihima alislaam fain abaa baanat alfurqatu. Saas Thawri iyo waxaa qaba Zuhri. Jumhuur taabiciin waana madhab jamaacati min asaxaaba, ayagu waxay qabaan islaamku hadduu ku yimaado fii nikaaxi zawjayni kaafirayn, waa maxay? Asagaa tanajasat alfurqay leeyihiin. Saxaabo badan, Cumar ka mid yahay, Ibnu Cumar ka mid yahay, ayib, iyo jumhuur taabiciinba marka la fiiriyo kutub alaathaar aad fiirisaan. Wa bihi qaala Abu Thawr wabni Mundir Abu Bakr Alkhalaal wa saaxibu Abu Bakr Daahiriyu, halkaasay ku tageen.
Waana wej fi lmadhab, laakiin kutubta aan ku sheegnayn. Ibn Mundir baa soo guuri, wabihi ikhtaara bacdu asxaabina buuri. Iyagu waxay leeyihiin marba laba gaalo isqabay midkood hadduu islaamo, ama islaantu ha horayso ama ninku ha horeeye, isla markaasay kala furan yihiin.
كان كتابي.
Wain kaana kitaabiya, wain kaana kitaabiya, cidduu doon ha noqdo, ha ma kala qaadayaan. Waa iyagu halkaasa ku dhufteen. Waxaa lagu keenay qisadii Zaynab binti Rasul lah sal ly slam ee Abulcaas intaa sugaysa. Waxay yidhaahdeen axaadiista baabka ku timid dacfi baa ku jira, maraasiil bay u badan tahay, wax xujana ma aha. Waxay kaloo yidhahdeen haddii ay sugnaatana, Ibnu Mundir baa u doodahaya Daahiriyu, waxay leeyihiin hadday sugnaatana waxaan leenahay waa qabla fardi alaxkaam, axkaamta intaan la caddaynin ee laa huna xilu lahum walaa hum yuxiluuna lahuna ay soo degin, walaa tumsiku bicisma alkaafir aysan imanin, walaa yajcal allahu waxaasoo dhan bay timid bay leeyihiin. Halkaasay ku dhegeen. Ibn Mundir iyo ragga madhabkan difaaca waxaa ka hoos baxay xujo iyaga aan fici lahayd aad iyo aad ugu cad. Xadiidkii Saxiix Albukhaari ku jira Ibn Cabaas, wuxuu nabigu iyo gaaladu laba koox, nabigu iyo muslimiinta iyo gaaladu laba qaab bay isula dhaqmi jireen. Gaaladu qayb muxaaribiinoo nabiga la dagaalama iyo qayb mucaahidiinoo nabiga aan la dagaalamin bay ahayd. Qaybta mucaahidiinta iga daaye, qaybta muxaaribiinta nabigu dagaal ka dhaxeeyo, gabadhi ka soo islaantee timaada, saaday u timaadaba dhiig bay tirsan jirtay, day dhiiggu ka dhammaado ninkay doontay guursan jirtay, ninkay doonto iyay guursan jirtay. Ayib, ayadoo dhiiggu ka dhammaaday oo nin aan guursanin dhowr sanaba ka soo wareegtay, ninkeeda hadduu soo islaamana nabigu waa isku celin jiray. Baashan ciddada aad fiirinaysaan ee tafaraqad iyo filcidda howlaha maba jiraan bay dheheen. Xadiidku muxuu ka hadlay? Ciddo yaroo hal dhiig ah oo riximkeeda lagu hubsanayo besay gabadhu tirsan jirto, kadibna ninkay doontay guursan jirto. Haddii laakiin ayadoo aysan guursaninba ilaa uu ninkeeda soo islaamo 5 sano kadib Allah ka dhigee, nabigu waa ku celin jiray. Hawsha ku dhacday Zaynab binta Rasuulillah taan bay ahayd. Ayadaa soo islaantay, soo jirootay, wadaadkeedii baa ilmahabreedna way ahayn la socoata. Abulcaas wuxuu nabigu in badan u danay, muxuu ahaayey, uga mahad sheeganayo, gabadhu iyo Abulcaas way wada dhasheen, ilmahabreed runay ahaayeen. Laba gabdhoo Khadiijo walaasheed baa dhashay Abulcaas. Zaynab iyo Abulcaas waa ilmahabreed. Saasuu gabadha oga dadaali jiray asagoo kaafir oo mushrigana uusan ogoyn in laga agbaxo, nabigana uu xidhiidhin jiray asagoo kaafir. Nabiguna ka mahad sheegtay maalinkuu Cali u duurxulay. Cali baa wuxuu damcay inuu guursado gabadhiina Abujahal, gabadh muslimada. Markaasaa nabiga loo sheegay. Nabigu kii istaago uu yidhi, ina Abi Taalib Cali wuxuu doonahayaa inuu kulmiyo binta rasuulillahi wa bayna binta caduwillaah. Abujahal gabadhiisii iyo gabadhi rasuulku meel iskugu keenahayaa. Anugu wuxuu Ilaahay baneeyey xarim nabiga wey, wuxuu Ilaahay baneeyey xarimi maayo, laakiin binta caduwillahi wa binta rasuulillahi yajtamacaani fi makaani abadan. Faaduma waxay dhibaa i dhibahaya dooni mahayo inaad diinteeda ka fidnaysaan, maxaa yeelay way masayri kadib iyada islaanta fooda isqabsan, kadibna gabadha waxay ku caayi gaal geesawooyin baa ku dhalay, sidaadaba qorob nijaasa tahay. Tanna waxaa ka iman inay nabiga faranto halis wey. Nabigu taasuu ka hordegaya, ma aha inuu diidan yahay wax kale. Nabigu wuu sheegay doonima inaad diinteeda ka fidnaysaane, Caliyow laba mid yeel, ama gabadha reer Bani Makhzuum iska daa, ama gabadhayda ii fur, labadaa mid un yeel. Maalinku nabigu qadiyadda ka hadlayay wuxuu ammaanay Abulcaas qaabku oola xididay, u ilaaliyey hilibkiisa iyo xididkiisa buu aad u ammaanay. Maxalushaahidku marka Zaynab maxaa ku yimid? Ayadaa soo hor islaanta haddee gabdhii Nabi Maxamed markuu uu nabigu la dirayba horey ka islaamay, wax kaa ma jirin. Asagoo islaamkiisu waa daahay, 6 sano kadib ama 5 sano kadib calaa bacdi riwaayaat ayuu yimid asagoo muslim ah. Nabigu marka wuxuu ku celiyey Zaynab, meher cusubna ma dhicin. Riwaaya uu wariyo Xajaaj bn Arta can Camr bn Shucayb can jaddi baa ku timid faradaha binikaaxin jadiid. Tirmidi wuxuu yidhi riwaayadan daciifada ah ayaa fiican buui, ayadaa fiican. Kan Ibn Cabaasee saxiixa ah wuxuu yidhi laa acrifu wajhahu wain kaana isnaadu laysa bihi ba's, sanadkiisu waa nadiif buu, laakiin macna ahaan lama laqi kara buui. Midkan daciifka ah ayaan ku urursanaynaa buui. Rag badan baa ka waaweyn ba hortii sidaa yidhi. Maxalushaahidku waxaa looga jeedaa madhabkaas ay mareen jamaaca min asaxaabati waataabiciin Ayaa min xaythu daliil aad moodaa inuu quman yahay. Midda kale, masalada annagu aan u qaybinay tanajat alfurqa war la garto wey, idaa aslama macan daamana war la garto wey. Laakiin qadiyadda ciddada ah wax daliila u garan maayo. Iska ogaada madhab ahaan keligaana ma xanaabila nala qabta, isxaaqiyiintii ibn rahuya qaba, waa meesha maalikiye badan baa nala qabta. Ayib, dad badan baa hawsha nala qaba, xataa alaxnaaf baa nala qaba. In yar bay nagu khilaafsan yihiin oo ah iyagu waxay ka fiirinayaan hadday labada zawj mid ka mid a islaamo ay kala hormaraan, daartay ka fiirinayaan, howlahoodii bay u noqonayaan. Ma isku daar bay joogaan, daaru islaam, ma daaru xarbin wada joogaan, ma daaru kufrin wa islaamin bay kala joogaan? Xisaabahoodii la yaqaaneed qaranaysaan bay iyagu u laabteen. Ama almaalikiya walxanaabila way nala socdaan. Islaamu axadi zawjayn in ciddada laga fiiriyo wax daliila u garan maayo, laa min kitaab walaa min sunna walaa ijmaaci salaf saalix. Idan annagu waxaan uga qiyaas qaadanay baab arajca, haweeney la furay kadibna intay ciddu ku jirto haddaan soo ceshado maxaad ka leedihiin? Dalqad baan ku furay ama labaan ku furay, ciddadoon dhammaan waxaan idhi rajactu. Sidoo kale aan ka qaaday islaamku wuxuu keenayaa way talaaq ee baynuuna suqraa buu keenaa wey. Kadib intaan ciddadu dhammaanay haddii midkood soo islaamo kaannahu raajacaha, halkaasaan uga qiyaas qaadanay. Laakiin naskaa ku yimid fi saxiix Albukhaari ee qisadii Zaynabna uu taageerahay wuxuu tusahayaa inay tahay furqo munajaza ah. Laakiin haweenaydu intaysan guursanin ninkeeda hadduu soo islaamo targhiiban fi lislaam baa dib loogu celinaya. Masale kalena aan baraarujiyo oo ku saabsan wa ankixatu lkufaari saxiixatun cala asaxiix, madhabka iyaga madhab alxanaabila wey, maliki wakadalika xanafiya. Ama almaalikiya waxay qabaan ankixatu lkufaari waa faasida, ankaxatu lkufaar iyo talaaqoodu waa faasid bay qabaan, laakinana nuqiruhum calayhi targhiiban fi lislaam bay leeyihiin. Guurka gaalada iyo furitaanka gaalada qabla islaam ah een shuruud oofsanin iyo arkaantii waa faasid, waa baatil bay leeyihiin. Laakiin ayagoo baalkaa jajaban ee baatilka awatay faasidka hadday soo islaamaan ka burin mayno. Farq baa u dhac. Idan waxay nagu khilaafeen tandiirka, laakiin waxay nagu waafaqsan yihiin tadbiiqa. Ankixatu lkufaari wa talaaquhum cindana waxaan leenahay waa saxiix. Ayagu waxay dhahan waa faasid, laakiin nuqiruhum calayhi, wixii sharcigu ogol yahay waan u qirana, wixii sharcigu waa la kala tuuraya markaa dambe wey. Marka intaana qolyaha way nagu khilaafeen. Wallahu aclam. Intaan ku dayna cashirka insha Allah.
Reerka